Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliska degmada Beledweyne, isagoona u hurgalay xaaladaha kala duwan ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska ee degmada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kormeerkan ay ku tageen saldhigga booliska degmada Beledweyne gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo gudoomiyaha amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakooy iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay u kuurgalayeen xaaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska degmada Beledweyne. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska degmada Beledweyne Maxamed Macow, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladaha kala duwan ay soo mareen ciidamada booliska degmada Beledweyne iyo duruufaha ay kusoo shaqeeyeen ciidamada booliska.
Ciidamada halkan ka muuqda waxay soo shaqeeyeen wakhti dheer, ay ku soo shaqeeyeen marxalado aad u kala duwan. Naftooda iyo maalkooda iyo noloshooda iyo muuqaalkooda intaba ay u soo baabi'iyeen, diyaarna u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay difaacaan. Ilaahay baa ku mahadsan, wax badan oo daruufo kala gedisan ay ku soo shaqeeyeen, haddana ay diyaar u yihiin inay ku sii shaqeeyaan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo maalkeennaba aan difaacno ayaan diyaar u nahay wakhti kasta iyo goor kasta, sabab kasta iyo xaalad kasta oon la dirisno ama aan la kulanno. Ciidamada halkan jooga waxay isugu darsan yihiin dhammaan, horta waa ciidamo booliiska Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaan dhihi karnaa 4 sano 5 sano ciidan shaqaynayey oo nasiib u yeeshay inuu nambar helo, uu federaalka nambar ka helo, laakiin aan xaquuq weli helin. Ciidankaas uu ciidan aad u fara badan waa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa sheegay in wixii wakhtigan ka dambeeyay ciidamadan mushaarkooda uu ballan qaadaya in uu bixinayo.
Adinka waxaan idiin sheego oon idin yidhaha waxaasaad leedihiin, hadday deegaankan ka soo baxaanna waa helaysiin, haddaad heli waaysiin in la shaqay waayo iyo wixii xumaado mas-uuliyaddood anaa qaada. Haddii deegaankan laga waayo ka soo bixi diidaanna inaan deyn ku keena anaa layga rabaa, ama xataa iyo ciidan wato aan xoog ku soo dhaco, aniga waxaa layga rabaa waxaad ku ballanay, laakiin ma keeni karo waxaan ku ballanteen, xoogna kuma keeni karo, daynna kuma keeni karo, oo cid he aaminiba ma leh. Dal deegaankaana kama soo saari karo wixii xaq loogu lahay haddaanan adugu ila shaqayna. Beledkaan ma hadda uu degan yahay nin intaanoo ciidan haysta, yaad ka baqaydiin? Marka anugu haddaan waxaan idin ballan qaado ood xaquuqu leedihiin hadda oo la heli karo aan fuliyo, adinkana waxaa laga rabaa inaad amarkayga fulidiin. Waxaan ku ballannay haddaan anigu fuli waayo amarkayga ha fulina, waxaan ku ballannay haddaan anigu fuliyo amarkayga fuliya. Nimayow, shaqada dowladnimada iyo dadku waxay isku yihiin isma laha. Dadku waa isku xaquuq, qofkuna wuxuu shaqayn karaa dowladnimo. Qofka ka shaqaynaa qabiilnimo inuu xagga iska dhigaan rabaa, qabiilka uu ka dhashay inuu xagga iska dhigaan rabaa. Ninkii qabiilkiisa rabaa tuutahan dadka ka dhexeeyo uu iska siibo, uu garaadaha iska furo, oo gurigooda iyo qabiilkooda aada, qabiilkiisa wuxuu qabaa hala qabo. Ilaahaan idigu dhaarshee, ninkii askariya ama sargaal ha ahaado ama debla ha ahaado, debluhuna sargaal ugu socdaa. Ilaahayaan idigu dhaarshe, ilaahayaan idigu dhaarshe, qabiil wax la yidhaha ka shaqayna, qabiil wax la yidhaha dadka u kala eexana, qabiilnimada xagga iska dhiga. Waxaa dowladnimada dhumiyey oo inaan is aamino dhumiyey oo dhibaatada lagu samaynaahoo aan la dhaqaaqi wayno waa qabiilnimada. Qabiilnimada suuliya, waxaan idiga codsana qabiilnimada inaad suulisaan.
Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay xaquuqdii ay lahaayeen ciidamada booliska degmada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.